Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Xilliyada qaar inaad u dhegtaagto oo aad la socoto fariimaha caafimaadka ama ka imanaya khuburada caafimaadka waa mid kuu fiican oo kuu geli kara inaad samayn karto home treatment ama guriga inaad isku daweyn karto si safe ah oo aanay dhibaata ku jirin, markaad si taxadar ku jira u dhagaysato fariimaha caafimaadka. Waxa kale ood samayn kartaa inaad as a profession aad samayso ka hortag wanaagsan inaad samaysana oo xanuunada iyo khatarta kugu soo socota aad ka hortagtana waa mid kaa saaciyaysa fariimaha caafimaadka oo aad dhegta u raariciso ama aada u dhagaysato. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba dabeeciya ama si natural ah u soo go'a oo haddii aad isticmaasho kaa yarayn kara khatarta iyo halista xanuunka asmada. Xanuunka asmadu inta badan waa xanuun chronic ah oo daba dheeraada. Asma, xanuunka neefta ama xiiqda ayaynu bulsho ahaan u naqaanaa, wuu daba dheeraadaa. Ilaa haddana dawo si rasmiya looga salgaadhay ama eliminate ku samaynaysa ama xanuunka si fiican oo well cured ay nagu samaynayso o inaga daweynaysaa ma jirto, keliya marka laga reebo dawooyinka kaalmaatiga ama lagula tacaago ama qofku uu noloshiisa la noolaan karo. Haddaba labadan aynu maanta soo qaadanaynaa waa malabka iyo sinjibiisha dabeeciga ee aan iyada inta badan aan la samayn ama aan powderka laga dhigin ee aan la soo warshadayn. Labadani waxay kaa saacidayaan inay inflammationka iyo qofku markay asmadu ama xanuunkaas uu ku kacsan yahay neefta ama xiiqdu inay kaa yareeyaan, ay hoos kaaga dhigaan. Haddaba laba qaado oo aad isticmaasho, laba qaado oo malaba oo aad qaadataa xilliga xanuunka asmada aad ehelka la tahay ama xilligay kuu kacsan tahay, waxay kuu saamaxayaan inay dhuumaha hawamareenka ama airwayga la yidhaahdaa inay sameeyaan inay dabcaan oo qofka naqaska iyo neeftu ay ka soo baxdo, xanuunkuna inuu yaraado, sababtoo ah malabku waxa uu ka mid yahay ama waxa uu leeyahay properties la yidhaaha anti inflammation oo ka hortagta inuu markaas kaarka iyo xanuunkaa dareemaysaa inuu kaa yaraado ama ay reduce gareeyaan. Labaduba waa ay ka siman yihiin oo waa anti inflammation. Sidoo kale sinjibiisha inuu qofku isticmaalo koob shaaha oo subaxa uu cabbaa waxay ka saacidaa inuu xanuunka asmada xataa dawo la'aan inuu la noolaan karo, inuu xanuun aanu ka dareemi karin qeybta hawamareenka ama inay markaas airwayga iyo hawamareenka narrowga noqday inay kuu dabci karaan oo aad nafaas ka heli karto. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.